Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat alxuseyn alislaamiya ama dubista cashaladaha diinta alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa casharkii 10aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waxaana soo jeedinaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Waxaynu ka bilaabaynaa suurat Albaqara, aayadda 235. Aayaadkaynu kusoo dhex jirnay waa kuwii ka hadlayay nidaamka qoyska oo gebagebe ah. Waxaa halkan Alla uu xusayaa ruuxa dumarka ah ee ciddo tirsanaysa ama intoo la furay aan weli cadad bixin, bal adaabta lagula dhaqmayo, adaabta lagula noolaanayo ay mujtamaca ku dhex joogayso, maadaam muddadan ay ciddo tirsanayso ay sugayso inuu soo ceshado ninkii isaga ahaa ee furay ama fursaddaa isaga la siiyey. Walaa junaaxa calaykum buu ilahay yidhi, dembi dushiina ma ahaanin ragow, fii maa caradtum bihi, wixii aad sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i dumarka doonidooda ah, aw aknantum fii anfusikum, ama nafihiina aad ku qarsataan ee aydaan waxba kor u qaadin ee sir idiin ah. Calima allaahu, rabbi wuxuu ogaanayaa oo uu ka warhayaa oon ka qarsoonayn, annakum idinku satadkuruunahun, dumarkaa inaad xusaysaan oo soo hadal qaadaysaan oo niyeynaysaan. Walaakin laa tuwaaciduuhun, ha ula ballamina siran si hoosa, oo gabadhii inta oo afgelisaan ha odhanina waxa aynu ku heshiinay guur, guur sirhiyuu jirin, ee macnaha inaa ballan sira yeelataan. Ilaa an taquuluu, in aad tidhaahdaan mooyaane, qawlan macruufan, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaax, guntinta guurka, oo waynu isguursanaynaa ha odhanina, iyadoo oona cadad bixinna ha guursanina, oo caqadkiiyuu jirin la guntayay maadaama ciddo ku sugantay, xataa yabluqa jeeruu gaadho alkitaabu qoraalku ajalahu waqtigiisa, qoraalkii ku saabsanaa ciddada ee gabadhaasi inay cidda wakhtigaa cadadbaxaysa sheegaysa ilaa wakhtigaa la gaadho, ile qoraal baa la sameeyey. Waclamuu, waxaa ogaataan dadow dadka la waaninayow, ana allaha yaclam, ilaahay aada buu ogi badan yahu la socdaa, maa fii anfusikum, nafihiina waxa ku jira, ilaahay waxba kama qarsoone ogaada. Faxdaruuh, ka cabsada ilaahay oo ka feejignaada cadaabkiisa, ilaahay iska ilaaliya. Waclamuu, waxaa ogaataan ana allaha ilaahay kafuurun, inuu dembiga dhaafo, xaliimun oo uu dulqaato. Marka dulqaadkiisu yuu idinku kadini. Gabadha marka ay ciddo tirsanayso ninna uu damaaciyo guurkeeda, waxaa la diiday tasriix inuu yidhaahdo heblaaye waynu isguursanaynaa maadaama ninkaagii ama ku furay ama kaa dhintay. Waxaa la ogol yahay waxaa la yidhaahdo tacriib, tacriibkaasoo ah maldahaab ama sarbeeb ama hadal waayeel, waa guudmar baa la yidhi, in wax loo guudmaro. Markay culimada fuqahada ama mufasiriintu tusaale ka bixinayaan waxay yidhahdaan isagoo masalan yidhaahda wey heblaayoy haddii dee aad cadadbaxda cidiba ku dayn mayso, ama yidhaahdaan anigu dumar arrimaha dumarka way iska fiicannahay, islaam wanaagsan waan raadinayay, ma ixsaan badan baan u sameeyaa dumarka, ama way badan yihiin dadku jecel adiga. Dumarkuna had iyo jeer tacriifkaasaa iyaga mar haddii baabka guurka la joogo u tasriixa oo xasaasi bay ku yihiin, anteenooyinkooduna way taagan yihiin. Isla markaa kol haddii inaha la yidhaahdo kor waayeel waa wada indhabay maraysaa kolkaa xaaladeedu wax way fahamtay markaa. Bal xikmadda ilaahay uu noo jideeye waa carbuunasho yar oo hoose weeye, oo hoosta un laga calaamadiyey, laakiin aan waxba afka lagu ballaarinayn. Taasi weeye macnaha ay sheegaysa fii maa carabtum bihi, wixii aad sarbeebtaan macnahaasay ka warramaysa. Walaakin laa tuwaaciduhunna siran, waa iyagoo hoosu ballamoon cidi ogeyn. Walaa taczimuu cuqdata nikaax ilaa an taquuluu qawlan macruufan, waa hadalkaa aynu sheegnee dee yar guud marka ah. Walaa taczimuu cuqdata nikaax, waa iyagoo ku ballama guur guntidii, taasaa la diiday. Marka culimada muslimiinta waxay isla waafaqsan gabadha iyada oo aan weli cadad bixin haddii la meheriyo inaan meherkaasi ansaxayn, laakiin labadan qof lama xadayo oo sino looma tixgelinayo.
Ilmaha halkaa ka dhashaana wala tusina noqon maayo, liannahu waa shubha, shubhatu ariiq waxay yidhahdaan fuqahadu, wadday haysteen oo waddadaasaa markaa meeshaa khayru sharcigaa ula gashay, sidaa awgeed uuna la kala kaxayn, halkii baanay kasii wadi ciddadii ka dambe ciddadiisiina way ku daray. Laa junaaxa calaykum baa ilaahay dembi dushiina ma ahaanin ragow, in dallaqtumu nisaaa dumarkii haddii aad furtaan, maa lam tamasuuhunna haddii aydaan taabanin, idinkoon u galmoonin in aad dumarkii furtaan dembi kama jiro ee waa wax aa heli kartaan. Aw tafriduu maa lam tafriduu lahunna fariida, idinka oo aan meherna u magacaabin, idinkoo aan la gurigelin meherna aan u magacaabin haddii aad furtaan wax dembihi ma jiro. Wamaticuuhun dumarka caynkaasa u raaxeeya oo macnaha adduun siiya sahay ah. Calalmuusici kii loo ballaariyey loo kordhiyey dushiisa waxa ah qadru ama qadaru inta awooddiisa ah. Dadku isku wada hayn maaye, isku wada hayn maaha, qofka hayntiisu fiican tahay ha u kordhiyo, islaantaa waanba bixinayo. Wa calalmuqtiri kii faqiirka ahaa ee adduunka lagu cidhiidhiyey dushiisa waxa ah qadaruhu isagana hayntiisa, kartidiisa iyo awooddiisa, isaguna wuxuu helaya ha siiyo mutco. Wamaticuuhunna mataacan, alaab siiya oo markaa sahay siiya bilmacruufi si wanaagsan. Xaqan xaqa daalika xaqan, arrinkaasi waxa uu ku sugmay cala almuxsiniina dadka gobta ah, ilaan ixsaan baa gob lagu noqdaaye, dadka qofka muxsinka ah ee samafalaha ah kaasiba arrinkan lagu leeyahay amba baxan fiican samaynaya. Wain dallaqtumuuhunna haddii aad dumarkii furtaan min qabli an tamasuuhun idinka oo aan weli u galmoonin, taabashadaasi waxay ka turjumaysaa galmalaan. Waqad faradtum, tii hore way ka duwan tahay, waqad faradtum una qadarteen lahunna dumarkii fariidatan, waxbaa u qadarteen oo adduun baa u magacowdeen, iyadoon lala gurigelinna waa la furay, meherkeeduna wuu magacownaa. Fa nisfu maa faradtum fayajibu calaykum, markaa waxa raggii wax furay oo idinku waajiba nisfu maa faradtum, wixii aa u qadarteen barhkii, oo gabadha aan lala gurigelina la furay meherkii la magacaabay barhkii bay leedahay. Ilaa an yacfuuna, in ay dumarku iska dhaafaan mooyaane, oo barhkii ay ninka ku lahayd laftiisa haddii ay iska dhaaftay tidhaa hebelo waan kaa saamaxay, wuu ansaxayaa. Aw amase yacfuwa uu dhaafo alladii biyadi, kii gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaax, guurka xidhidiisa iyo guntintiisu, kii ay gacantiisa ku jirtay kaasi hadduu cafiyana wuu iska dhacayaa barhkaasi, oo waa weligii inanta dabcan isagoo wakaalo iyadii ka haysta, inantiibaa barhkii ay ninka ku lahayd cafiday, waa ansaxaya. Ama kii guurka xidhaya ninka u meherin karaya inantoo weligeedii ah mas-uulkeedii ayaa barhkii cafiyey isagoo fasax inantii ka haysta, way ansaxaysa. Waxaa kaloo lagu macneeyey aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, kan guntinta nikaaxu gacantiisa ay ku jirtaa waa zawjkii ama saygii, oo waxa uu cafiyayaana waxa weeye halkuu meherkii ka kala barhmi lahaa inuu u dhammaystiraba, inuu dhammaystiro. Marka waa labada dhan, gabadhii way ka saamixi kartaa nuskay ku lahayd, isaguna nuskii uu markaa ka goosan lahaa inuu isaga dhammaystiro wuu heli karaa. Wa an tacfuu baa ilahay wuri, in ay isu cafidaan oo isu dhaaftaan oo isu gacan furnaataan raggii iyo dumarkiiow, aqrabu litaqwa, alla kacabsiga taasaa u dhowi badan oo ilahay uu ku dardaaray, ama inuu ninkii u dhammaystiro ama gabadhiiba ay ka saamaxdaba. Walaa tansawu alfadla, dheeraadka ha ilaawina, baynakum dhexdiina ahaaday, inaa isdheeraad siisaan oo wax isu saamaxdaan, xurgufta iyo xadaafiirtu iyay idin weydaarinin. Ina allaha bimaa tacmaluuna basiir, ilaahay baa wax alla waxaa samaynaysaan oo dhan arkaya. Dib haddaynu usoo yar durmarno, laa junaaxa iyo wain dallaqtumuuhuna labada aayadood ee markaas ka bilaabmaya waxa ay sheegayaan afar qaybood oo dumarka ah. Gabadhii marka la furo waa afar miduun, afartaasina laba laba lagu dhuftay ayay ka imanayaan. Gabadhii in lala guri galay iyo inaan lala guri galin. Gurigal marka la leeyahay aimadu way isku khilaafsan yihiin, qaarkood galmo rasmiya bay sheegayaan oo la garanayo, qaarkoodna waxa ay ku tegeen haddii labada qof cawradoodu ay istaataabato ama ay dharka isu faytaan in galmo ay noqonayso. Labadaa qowlba way jiraan, laakiin waxaad moodaa jumhuurku In uu u badan yahay sida mawsuuca alfiqiya akhiiran uu kusoo ururinayaan culimadaasi in galmo rasmi ay jirto, goortaasaa la odhan karayaa masigan iyo galmada, markaasaa la odhanaya dukhuul, goortaasaa loo bixinaya. Taasi waa laba. Labada qaybooda kalena waxay noqonayaan gabadhii markii la meherinayo in wax loo magacaabo iyo inaan loo magacaabin. Oo sharciga sidiisaba way iska bannaan tahay gabadhii marka la meherinayo inaan meher la magacaabin, laakiin la gunto un way iska ansixaysaa oo wax suuragala weeye. Afartaa qaybood iyo sida meher iyo mutco ay u helayaan ayay xustay aayaddu. Aynu soo qaadano markaa afartooda midba mid. Marka gabadhii lala guri galo, meherna loo magacaabo ee la furo, meherkeedii oo dhan way leedahay, mutcana way ku darsanaysaa. Taasi halkaasay ku dhammaatay. Gabadhii kolka ay xaas ahayd ee lala guri galo, wax meheroo loo magacaabay markii la meherinayna aanu jirin ee haddana la furo, mutco way leedahay horta. Meherna waxay yeelanaysaa wixii lodkeeda lagu meheriyo ama hooyadeed lagu meheriyey, qaraabadeedii, mehrulmithli baa laydhaa. Taa intaasaynu kaga gudubnay. Madkhuulun biha baa loo yaqaanaa. Tan iyadu aan weli lala gurigelin, hayru lmadkhuuli biha, haddii aan waxba loo magacaabin, magaceeda waxaa la mufawada. Mufawada iyada oo la meheriyey oo aan lala gurigelin waxna loo magacaabin baa la furay, waxay leedahay mutca, sida aayadduba ay tilmaamayso, aayaddu sida ay xusayso mutcay leedahay, laakiin wax meher la yidhaha iyo nuskii toona male. Haddii afadii la furo iyadoon weli xaas noqon, macnaha dukhuul jirin, meher magacawnaana uu jiray, waa meherka barhkii. Afarta xaala saasay kala noqdeen. Waxaa kaaga soo baxay mutcadii waxa yeelanaya, waxaan yeelanaynin midun afarta qaybood. Waa gabadhii intoo meher loo maga intoo la meheriyey wax loo magacaabay iyadoon lala guri gelina la furay, taasi nusun bay leedahay. Laakiin saddexda kale meher iyo mutcaba way leeyihin. Waa ka soconay. Ama taa aan loo magacaabina iyaduna mutcan bay leedahay. Wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaru, saasay dee kala tahay oo dadkuna isku hayn maaha. Mutcaduna waa wuxuu qofku awoodaya un. Haddii iminka masala $40, $30 inahaasaa maaragta lagu qadari karaa. Ixaashkaana yara biisa, heblaayo waa la furayda ayay qalbiga uga soo yaro kabaysaabay tilmaamaan fuqahadu, sidii Xasan ibnu Cali radia allaahu canhuma, Cali bna Abi Taalib inankiisii Xasan ayaa waktigii madaxda laga dhigay ee Cali bna Abi Taalib la dilay baa wuxuu gabadh mutco u siiyey 10,000 oo dirham. Halka laga raacayna waxay ahayd markii dee Cali la dilay isaga muslimiintu la mubaayacoodeen ee lala heshiiyey, madaxnimo lagula heshiiyey, ayay tidhi lituhanika alkhilaafa, hambal iyo madaxtinimada kuu soo korodhay. Waxa uhi dee kol haddii aanaad ka xumaynba dilkii Cali oo madaxtinimadayda aada hambalyaynayso, waabu furayba. Markaa mara isku duuduubtay, gurigeedii bay iska degtay. Markii ay cadadbixi u dhammaaday ayaa loo dhiibay 10,000. Waa tii maqaalad cajiibay tidhi oo mataacun qaliil min xabiibin mufaariq, waa adduun yar oo aan kaga ambabaxayn inaan jeclaabay lahay. Markaasuu arrintii aada uga murugooday kolkii loo sheegay oo wuxuu lahaa haddaanan dalqadaha u dhammaynin waan soo ceshan lahaa. Almuhim, halkaynu uga daliishanaynaa waxa weye 10,000 oo dirham oo lacag badana ayuu ka dhigay mutco. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Bal gubaabada iyo dardaaranka Ilaahay ummadii u dhex dhigay saasa habboon. Oo labada qof markay kala anbabaxayaan waa inay ku xisaabtamaan inay isku soo noqon karaan, in ubad dhex joogo, in ay islaamnimadii weynayd ee walaaltinimadooda kasbaysa ay udhaxayso, waa inay saa u xisaabtamaan. Alla waxau ihi xaafiduu ilaaliya cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, waasalaati alwusdaa, salaada dhexena ilaaliya, waquumuu lilaah, Ilaahay adeeca oo isu taaga, qaanitiin, idinka oo aamusan. Waquumuu lilaah, Rabbi caabudo, isu taaga, qaanitiina, idinkoo aamusan, ama mutiiciina, idinkoo alle adeecayo oo aan afka taagayn oo kibir idinka maqan yahay. Fa in khiftum, haddii cabsataan oo cabsi ay timaadoo cadow idin helo, fa rijaalan fasalluu rijaalan, idinka oo lugaynaya tukada, aw rukbaanan, ama wax fuushan oo gaadiid fuushan, labada siyoodba waa ku tukan kartaan, laakiin alhiin alla wuxuu ka yahay inaad cibaadada ka tagtaan. Fa idaa aamintum, markaa aamin noqotaan ee degtaan ee cabsida cadowgu meesha ka baxdo, Fadkuru Allah, Ilaahay xusa, caabuda iyo xusuustiisa ha ilaawina, kamaa callamakum liajli tacliimikum, liajli tacliimihi lakum, baritaanka uu idin baray, maa shay lam takunuu taclamuun, idinka oo aan waxba garanayn ama shay aydaan garanaynin baritaanka uu idin baray, idinka oo nicmadaa ka jawaabaya, Ilaahay xusa oo caabuda oo cibaadadiisa badiya. Ama fadkurullaha, Rabbi waxa u xustaan, kamaa callamakum, siduu idin baray dee, oo Ilaahay waxa lagu caabudayaa wixii nabigiisu inoo keenay calayhi salaatu wasalaam iyo siduu inoo tilmaamay. Allana wuu inoo mana sheegto, wuxuu yihi maa lam takuunuu taclamuuna, hore waxba umaydaan garanayn. Marka cibaadada waxa hagaya cilmiga saxda ah, dabeetana dariiqadaasay maqbuul ku noqonaysa. Waxa la isweydiin karaa, waxaa laga hadlayaa nidaamkii qoyska iyo dadkii oo kala tegaya iyo xuquuq iyo ciddo, waxyaabahaas. Waladiina yutawafawna minkumna isla wuxuuna ka hadlaysaa nidaamkii qoyska ayuunbay ka hadlaysaa. Salaadii baa soo dhex gashay, ayaa soo dhex gashay. Maxay noqon kartaa munaasabadda? Culimadu waxa ay leeyihiin xudaaqda ama markaas lataa'ifka qur-aanka aada ugu dhaadhacaa, waxaa iska macruuf oo la ogyahay almushkila alcaa'iliya, waxaan la yidhaahdo dhibaatada qoysku qofka waxa ay ku keentaa werwer ayay ku keentaa iyo fikir, shaqooyinkiisana way ilowsiin kartaa, salaadiisa iyo cibaadaadkana way ilowsiin kartaa. Oo nin haddii gogashu ku guuxdo oo islaanta ay isku kacaan, dee maalmaha waxaaba laga yaabaa ciraduba inay korodho iyo bidaarto, salaadiina in ay jamcii uu ilaawo oo iyadii waktigii uu ka saaro, oo sida markaa dee ila wehelkiisiibaa markaa wax ka dhex xogmeynay. Dardaaranku halkaa halkaasuu ka yimi. Arrimihii sidaa u xaliya, dumarkii xaqoodii siiya, dalaaqii arrinkiisi sidaasuu noqonaya. Cibaadada allana xurgufaha jira ayaa idinka mashquulinin ee baraarugsanaada oo Ilaahay xaqiisa siiya, xaqii makhluuqa la idiin soo sheegayo kii qoyska ee Ilaahay xaqiisa siiya. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysa salaatul khawfka habka loo tukanayo inay ka mid tahay habkaa la ydhaha kayfama amkan, dariiqo kastoo suurtagala. Haddii cabsi timaado farijaalan aw rukbaanan, iyadoo la lugaynayo iyo iyadoo gaadiid la fuushay, ama diyaarad ha wado ama taangi ha wado ama baabuur ha wado, kol haddii salaadii ay gaadho labada salaadood dee waa la kulmin, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishaagana waa la kulmin. Laakiin wakti kastaba ha ku qaadatee waa inaad xidhiidhka Ilaahay aada la leedahay aanu go'inun. Siduu u go'i karaaba? Waaba waktigii aad ugu dhoweyd ambabaxa camalkaagu inuu khayr kusoo khatinmo, waktiganaad jihaadaysa dagaal ku jirto, waktigaa in camalkaagu uu khayr ku khatinmaa baad ugu baahi badan tahayba. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka muuqanaya muhiimadda salaadu ay leedahay, iyadoo la dagaalamayo xabaddu ay dhacayso salaada laga tegi waayey, maa baaluk qof barkimadiisu ay dheer tahay ama meel iska daansho daanshoonaya inaan laga dhaafaynin waad ogtay. Waladiina kuwii baa Ilaahay uhi yutawafawna la oofsanayay ee minkum idinka idinka mid ahaa, ragga dhimanaya idinka mid ah, ila dhimasha waa lama huraane, wayadaruuna ka tegaya aswaajan ooriyo, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim ooriyahooda wax adduuna ha u dardaarmeenoo xaaskaygii heblaaye intaa ha la siiyo ha yidhaahdeen, mataacan waliyumaticuuhunna mataacan, hana u raaxeeyeen ila alxawl, ilaa sanad, sanad inta laga gaadhayo masaariifteeda ha la siiyo, gurigeeda ha joogto, dardaarankaana ha qaadato, hayra ikhraajin, iyadoo aan la saaraynin, iyadoo aan guriga laga saaraynin sanad, halkaa ha ku ciddo tirsato oo guriga ha la soo jiifto, dardaarankaan ha qaadato. Fa in kharajna haddii ay dumarkii ka baxaan gurigii, falaa junaaxa calaykum dembi idinkama haysta ragow, fii maa facalna wixii ay ku sameeyaan, fii anfusihin nafahooda waxay ku sameeyaanoo min macruufin wixii sharcigu ogol yahay, wixii sharcigu uu yaqaano ee inay guur isu diyaarisay iyo waxaa leeyahay cafwan in ay markaa masaariif dibadda u doonato ama ay soo adeegato, waxyaabaha markaa xaq ay u leedahay kuwaa way u bixi kartaa gabadhii. Laakiin hadday khayrulmacruuf u baxayso, sawjkuna inuu ka ogolaado maaha, xigtaduna inay ka ogolaato maaha wixii xaaraan iyo xadguduba ee gabadhani guriga ay uga baxayso. Falaa junaaxa calaykum fii ma facalna fii anfusihinna Dembi idinkama haysta fii maa facalna wixii ay u sameeyaan fii anfusihina gaar ahaantooda. Markii horena naftooda waxay ku samaysay ahayd, imikana waa gaar ahaanteeda waxay u samaysay. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahaybaa awood iyo xikmadba iska leh. Aayaddani waa mansuukha oo waxaa nasakhaysa aayaddii horeynu soo dhaafnay xalay ee 234, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. 4 bilood iyo 10 cadadbuxu ha noqdo ama wakhtiga gabadhii laga dhintay ay asayda sidayso, taasaa dambaysay oo ka dambaysay tan sheegaysa xawl. Xawlku waa sanad, ilaa sanad inay gurigeeda joogto oo ay ciddo tirsato asayda ay sido, taasaa markaa la nasakhay, taa horena way nasakhday. Haddii qofku istusi lahaa oo odhan lahaa oo had iyo jeer aayadda wax nasakhaysa miyaanay ahayn ta dambaysa, ta la nasakhayaana miyaanay ahayn ta horeysa. Macnahaasi waa xagga nusuulka uun, laakiin xagga misxafka iyo tartiibka ma aha kitaabka. Oo waxaa la yidhaahdaa altartiibu fi nusuuli hayru tartiibi fi lmisxaf. Qur-aanku sidanuu isugu xigxigo kitaabka dhexdiisa, macnihiisu maaha inuu usoo kala horreeyey, ee waxaad arkaysaa aayaadkii ugu soo horreeyey xagga soo degidda dee waa kuwee? Iqra iyo Mudathir iyo Musamil iyo way naga hooseeyaan, way dambeeyaan. Marka kuwo soo degiddoodu ay horreysay baa dambayn karaa, kuwo gadaal soo degayna dee waxa ay way horreyn karaan. Aayaddii qur-aanka ugu dambeysayna dee suuraddan aakhirkeeda baynu ku gaari doonaa. Sidaasaa markaa jawaabteedu taana ay noqonaysaa, waana la nasakhay sana tirsigii oo wuxuu ahaa cadadbixi hore ee carabtu habka ay u ciddo tirsan jirtay gabadhu marka la furo sanadkaasuu ahaan jiray. Marka waa arrin iyo dhaqan islaamku uu dabciyey oo uu fududeeyey buu noqday. 4 bilood iyo 10kaasaa lagu soo koobay. Wasiyatan liaswaajihim, ooryahooda ha u dardaarmeen, waa waktigaan dhaxal kunaynan, laakiin kolkii dambe dee oorida dhaxal bay yeelatay, dardaarankiina meesha uu ka baxo. Laa wasiyata liwaaris ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wax dhaxlayaa dardaaran ma laha. Mataacan ilal xawli wuxuuna tilmaamaysaa mutcadii in la siiyo ilaa sanadna ay ciddo tirsato, hayra ikhraajina, dee saarid la-aantu imikaba sidii bay markaa u taagan tahay. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujn, suuratu dalaaq sida aad ka arki karayso, iyana yay bixin gurigiina laga saarin, xukunkaasi isagu wuu sugan yahay. Waa sanadka uun cadbaxeed uu noqonaya kala nasakhay. Walilmuallaqaati buu ilahay yidhi, ooryihii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, agabsiin iyo in la sahay siiyo bilmacruufi si wanaagsan, iyo qofka hayntiisa iyo awooddiisu kolba inta ay tahay ayaa mutco loo siin doonaa gabadhii la furay. Xaqan cala almuttaqiin, xaqa daalik, arrinkaasi waa sugmay xaqa sugnaansho cala almuttaqiina, dadka ilaahay ka cabsanaya dushooda ayuu ku sugmay. Sida mufasiriinta qaarkood min asbaabi nusuul ay ka dhigaan, markii aayaadkaa hore ay soo degeena ka warramaya mutcada iyo gabadhii in la sahay siiyo, ayaa waxaa u dambeeyey xaqan cala almuxsiniin, waa arrin ku sugmay dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Kolkaasoo dabeedna waxay idhaahdeen maa cala almuxsiniina min sabiil de haddaba qofka hadduu muxsin ahaayo wixii uu ku ixsaan sameynaya uu iska daayo dee dembi looma haysta bay idhahdeen. Kuu doonaana dee wuu bixin mutcada, ka doonaana dee wuu iska dayn. Kolkaasaa ilahay uhi xaqan cala almuttaqiin, bal yaa ka hadhaya inuu muttaqi noqdo? Qof waliba dee inuu muttaqi noqdo waa waajib weeyaan, taqwaduna waa shay faralahoo saaran. Idan markaa mutcadii waa waajib. Markaa waxaa kusoo ururay gabadhii marka la furo xuquuqda ay leedahay xaq ka mida wey mutcadu, inay guri yeelato, masruuf iyo marin yeelato, meherkeedii la siiyo, mutcadii la siiyo, waxyaabaha lagu darayo xuquuqdeediibuu ka mid yahay, iyadoo dadka uun hayntooda loo eegayo, oo qofka hayntiisu badantayna uu kordhinaya, ka hayntiisu ay yar tahayna wixii uu awooda unay tahay. Walilmuallaqaati waxaa kaloo ay tilmaamaysaa gabadh kastoo la furo inay mutcadii leedahay, marka laga reebo taa aynu soo dhaafnay ee aayadda hore ay xustay, wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fa nisfu maa faradtum. Gabadhii la furay ee aan lala aqalgelin ee loo magacaabay meher, meherka barhkii unbay leedahay, taasumaa mutco yeelanay. Laakiin lafdigan caamka walilmuallaqaati wuxuu tilmaamayaa gabadh waliba inay yeelanayso adduunka. Malaa dadku maba xusuustaan waktigan. Kadalika sidaasaa yubayinu allahu rabbi uu idinku iftiiminayaa lakum idinka aayaati, aayaadkiisuu ilaahay idina cadcadaynaya.
Lacallakum tacqiluun, likay tacqiluun, si aa u garataan. Ilaahay wuxuu u bayaamiyey si aa waxyiga u fahamtaan oo dabeetana Ilaahay uga qaadataan oo u guddoomataan nicmada iyo manhajka iyo diinta xaqa ah. Sidaasaa cid walba Ilaahay actaa kulla dii xaqin xaqa. Ilaahay cid walba xaqeedii buu siiyey, cid dulmi uu ku dhacay ma jirto. Ilaahayna addoomuhu way u siman yihiin, ragga iyo dumarka iyo yaryarka iyo waaweynkuba. Marka wixii gaboodfala ee raggu uu ku sameeyo xuquuqda dumarka ma aha dhib ka yimi xagga qur-aanka iyo xadiidka dee waa dhib ka yimi ragga, dumarkana ka iman kara. Idan markaa islaamku waa diin muqadas ahoo isagu saafi ahoo aan ceeb lahayn, mana qaadan kara ceebta dadku ka timaada muslimiinta. Waa laba arrimoodoo kala duwan wey. Halkaa nidaamkii qoyskaynu kusoo dhaafnay iyo mucaamalaadkii usrada. Halkan Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa dadka muslimiinta ah iyo bal awoodda ay yeelanayaan iyo jihaadka suuraddu ay ka warantee la faray dadka muslimiinta ah in aanu inaga oo qura inagu gooni ahayn, laakiin ummadihii inaga horreeyeyna jihaadka waa la amray, wax lagu horumari jirayna wuu ahaa, halaag badanna lagaga fursan jiray. Ummad aan awood lahaynna wax arrimahay haysaa ma jira iyo cid tixgelinaysaa toona. Caalamkan dadka joogaa waa sidaa geeljiraha oo kale un. Geeljiraha midiba midka uu ka xoog weyn yahay maadii bixi buu odhanaya, wuu isku tijaabinaya, dabeetana hadduu legdo maalinta dambe hadhu jiidi maayo, waddu ka jeexanaya, ama kaa dabadhowga u ah ee ugu itaaliita ayaa wax walba la saaraya. Saasumay adduunyadii ka dhigantay. Muuqaalkaas yaro kooban unbay leedahay dowladaha ugu waaweyn iyo ururadooda iyo ummadahooda. Idan markaa dadka muslimiinta ahi midhka la farayo awoodan loogu jidaynayo ee Ilaahay uu leeyahay diyaargarada waxa wey inaanay dabadhow noqon, oo kuwii la raran lahaa ee la harawsan lahaa inaanay noqonin, laakiin haymanada iyo awoodda sare waa inay iyagu yeeshaan si cid walba cadaaladda ay ugu dhaqaan. Marka reer dhowr qiso halkan Ilaahay uu ku xusayaa oo ay ka mid tahay jihaadkii la faray reer Banu Israa'iil. Waxaase Ilaahay uu kasoo horreysiinayaa geerida iyo inaan ahayn mid laga cararayo, ama inkasta ha la fadhiisto, ama inkasta raaxada ha la jeclaado, ama inkasta ha la diido dagaale, in geeri aan laga cararaynin. Alam tara buu Ilahay yidhi, miyaanad ogeyn Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii kharajuu min diyaarihim, guryahoodii ka baxay, wahum uluuf, iyaga oo kumanyaala, xadara almowt, geeri ka cabsigeed iyo ka digtoonideed, waxaa layslahaa laga feejignaado inaan la dhimanin. Faqaala lahum allah, Ilaahay baa iyagii ku yidhi muutuu, afka goosta oo wada dhinta baa layidhi, amarkanunbaa la siiyey, way wada dhinteen. Uma axyaahum, markaasuu Ilaahay soo nooleeyey, ilaan isagaa geerida iyo noloshaba hayay u dhib yar yihiine. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, dheeraad mid la weeye, cala annaasi, dadka dheeraad buu u leeyahy. Walaakina akthara annaas, dadkase intooda badani, laa yashkuruuna, ma mahadnaqayaan, oo fadliga iyo dheeraadka Ilaahay uu siiyey ma dareemayaan, ee caafimaadka, ee arsaaqada, ee waxyiga iyo cibaadada ma dareemayaan. Qoladani reer Banu Israa'iil ba ahaa daacuun jiray ayay ka qaxeen, waaryo inaan dhimanina halaynaga eryadaa layidhi. Dabeedna way ka durkeenoo way ka fogaadeen. Daacuunku armu wax kala reebi lahaa, mar quraaba layidhiba wada dhinta, iyagoo ka durkay oo ka fogaaday meeshii daacuun ka jiraa layidhi wada dhinta, way wada dhinteen. Markii indhahoodii wax la tusiyey ayaa dabeedna Ilaahay uu soo nooleeyey oo soo nooleeyey. Markaa waxaa ka muuqda qofku meel dhib badan ama xabadi ka dhacayso ama mushkiladi ay ka jirto oo uu ka cararo, geeridu kagama dib dhacayso. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Laakiin qofka muslimka ahi waxa uu ku fikirayaa uun kolley wuu dhimanayaa dhimasho taariikhi ah cinda Allahi wa cinda annaas, inuu dhinto oo sharaf leh oo qiimo leh. Innaga xaggeena marka la eego dadka muslimiinta ah, daacuunka waa ka hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu hayo ama marka meesha meel cudurkaa daacuunka iyo cudurrada khatarta ahay ay ku sugan yihiin inaan la gelin, marka uu meel ku dhacana inaan laga bixin oo aan laga cararin. Marka iyagu way ka cararayaan. Qaladku kaasuu ahaa. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu markii loo sheegay ardu Shaam uu ku socday in daacuunkaas uu ka jiro, waa ka joogsado geli mayna buuri. Abu Cubayde iyo rag ka mid ahaa waa kuwii lahaa, ooma waxaad ka cararaysaa qadarka? War qadarkana waanu ka cararaynaa buuri, qadarkana waanu ku cararaynaa, qadar baanu ku soconnaa buuri, miyaan iska soconna hadda?
Dabeedna waa kii bacdu saxaaba ay keeneen marka xadiidkii sugnaaye macnaha hore aynu sheegnay sheegay. Waqaatiluu buu Ilaahay yidhi, dagaalama fii sabiili illaah, jidka xaqa ah, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa xaqa ah ku dagaalama. Oo nabigu siduu fasiray calayhi salaatu wasalaam, liiclaa'i kalimati illaah, litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, kelmadda Ilaahay in ay sarrayso oo diinta Ilaahay iyo dhulka Ilaahay iyo dadka Ilaahay si ay isu helaan oo aan loo kala dhex marin. Waclamuu, waxaa ogaataan dad yahow, ana Allaha Ilaahay samiicun caliim, inuu wax walba maqlayo oo wax walba ogsoon yahay, taana la socda. Oo arrin weyn, si weyn baa Ilaahay ummadda ula hadlay. Mar haddii geeri iyo ay ku badan yihiin waxyaabaha aada dadka jooga ay u dareemeen, waxaa ka mid ah qadarka. Qadarka iminka Muqdishadaas oo kale, dee dadku way iska joogaanoo waa la iska shaqaysanaya, madficii baa isweydaaranaya, kadaa kani waxbuu dhisaya, kani wuu daayac mushtaraynaya, mid agtiisaana wuu ku dha qadarkiibay dadkiiba ayaa la arkaya. Mid baa weligii sidaas unu dhex muusaya uun wixii saa u dhacaya. Way wanaagsan yihiin ma lihin, oo waa waxun fitnada dadka muslimiinta ka dhex dhacaysa, laakiin haddana dee wax waliba qadar bay leeyihin, qadar. Man da aladii keebaa yuqridu Allaha, Rabbi amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, fayudaacifahu lahu, dabeetana Ilaahay uu u laablaabaa adcaafan kaiira, laablaab badan, aada ugu laablaabaa wixii uu bixiyey. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, isaga ayaa ku yareeya qofka uu doonayo, wayabsutu, una ballaadhiya ama u kordhiya qofka uu doonayana, oo isaga ayaa khayrkoo dhami gacantiisa uu ku jiraa iyo cadiyadu. Wa ilayhi turjacuun, isaga unbaa la idiin celin doonaa oo aydin hortegi dadyahow. Waxyaabaha lagu jihaadaya waxaa ka mid ah nafta iyo maalka. Weliba Qur'aankuna waxa uu horraysiiyaa inta badan biamwaalikum, xoolaha, waayo haddii qofku aanu xoolihiisii quudhin way iska adag tahay sida uu naftiisii u quudho, oo iyaga aada usoo noqotid baa meesha lexejeclaa taalaba. Marka maadaam naftiisii uu quudhayo, maalkiisiina wuu quudhaya. Istaraatiijiyad aada u weyn weeye oo xagga awoodda caskariga la xidhiidho dadka muslimiinta ummadaha kaleo dhan ay kaga horeeyaan. Oo ummaduhu had iyo jeer waxay doonaan qofku ha tage in isaga la maalgeliyo oo saanad milatary loo hayo, laakiin qofka muslimka ahi isaga ayaa wixii o dhan isu ah. Waxbixintii baa markaa Ilaahay uu ka hadlu ku tilmaamay inay tahay amaah. Waxa jihaadka lagu bixinayo ama dar Ilaahay loo bixinaya waxa weeyaan waa amaah. Amaah waa iska macruuf in aada doonaysa inay kuu soo noqoto. Markaad wax amaah bixinaysa waxaad doonaysaa inay soo noqoto. Tanna kolka aynu bixinayna waxaynu doonaynaa inay inoo soo noqoto. Weliba dee amaahda makhluuqaad amaahinayso waxaa xaaraan oon la ogolayn in wax lagugu daro oo ribay noqonaysa, laakiin Ilaahay tiisa waxaynu doonaynaa iyadoo muuqaalkan leh, Ilaahayna uu inoogu bushaareeyey iyada oo ah fa yudaacifahu lahu adcaafan kaiira, aada loo laablaabo Ilaahay uu badiyey kolba baahida meeshu intay tay iyo wakhtiga uu qofku bixinayo iyo maalku tayada uu leeyahay siduu kolba xalaasha u yahay. Marka addoonkii sidaas uu bixinayaa oo uu ugu faraxsan yahay wixii uu dhiibayay. Waxaa xusid mudan bacdu saxaaba, asxaabtii nebigu sida ay uga jawaabeen. Abudaxdax saxaabiga la odhan jiray kolkuu aayaddan maqlay way laabqaaday, qiiro badanna way gelisay. Dabeedna nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, gacanta fidi buu ihi, bal aan arrinku guddoonsiiye. Markuu gacanta fidiyeyna uu ku dhufto, waxa uu leeyahy waxaan ku guddoonsiiyey beertayda halkaa townka ku taalla, suuqa ee 600 ee geetimireed ay ku yaalaan. Ee maanta haddii la yidhaahdo ha la iibiyo, dee lacag aada u badan oo colaal dhan ku filan howlgalkooda ayay noqonaysa. Nabiguna waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam, waanu ugu bushaareeyey maalkiisu inuu yahay maal faa'iido badan dhalaya oo raabixa. Wuu dhaqaajiyey oo waxa uu ogeysiis siiyey islaantiisii Umu Daxdaax la odhan jiray oo beertii iska harsanaysa, midhihiina cunaysa, biyihiina cabbaysa. Markaasuu yihi ogeysiis Umudaxdaax waxaa loo sheegaya laga bilaabo imika inuu ninkani amaahiyey beerta Ilaahay, dabeetana agabkeeda ay ka guranto. Islaan laxa jeclo xunoo jaafaajiriq badan may noqonine, dee kol haddii arrinku caynkaa iyo kula aqbalay bay ti alaabteedii bay ka guratay, buulcaws dabadaabay ka degtay. Dadku saasay ahayn istijaabada Qur'aanka kariimka ah siday uga jawaabayaan saas ahayd. Aayaadkaa hore tamhiid bay ahaayeen, laga warramayo qofku in uu diyaargarow sameeyo oo naftiisa uu soo quuro iyo inuu adduunkiisa bixiyo. Halkana Ilaahay waxa uu xusaya haddaba Bal jihaadkii uu Ilaahay faray reer Banu Israa'iil iyo rag siduu u kala baxay. Qisadu dee cibar badan iyo mustafaadaad bay leedahay, waxyaabo badan oo laga qaadanayo ayay leedahay qisadu aynu arki doono. Alam tara buu Ilahay, miyaanad ogeyn Nebi Maxamedow ilalmala'i, haddii aana laydhaa miyaanad arkayninna dee wuxuuna isugu ururaysaa miyaanad alam taclam, miyaanad ogeyn ilalmala'i jamicii min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa, Nebi Muuse dabadi. Qoladaasi Nebi Muuse ummad ka dambaysay ahaa. Id wakti xus Nebi Maxamedow qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahum, nebi ay lahaayeenoo wakhtigaa dhex joogay, Shamwiil baa maaragtay kutubaha qaarkood ay ku xusaan iyo Shamcuun iyo ibcad lanaa bay yidhahdeen, waxaad noo soo saartaa ood noo magacowdaa malikan, nin boqor ah, nuqaatil fii sabiili illaah, jihaadka aanu gallo, macnaha hogaamiye iyo abbaanduule dagaalka nagu hogaamiya bal noo magacow bay yidhaahdeen. Taasina waxay ka dambaysay kolkii muqadasaadkiina laga qabsaday reer Banu Israa'iil, nimankii camaaliqada ahaa ee waaweynaa Filistiiniyiinta ahaa, markay dubbe madaxa kaga dhufteen ee muqadasaadkii u diideen ayay soo jeedintan keeneen. Waxay idhahdeen ummaddana uruuri, hogaamin wanaagsan oo macrifo dagaalka ulana magacow, aanu wax iska dhicinno oonu muqaawamo samayno. Waa muqaawamada iminka la yaabsan yihiin. Qaala markaa waxauu nabiga yidhi markuu dee iyaga arkay xaaladooda ila uu yaqaanay, hal casaytum, ma u dhowdihin buuhi, ma laga yaaba in kutiba calaykum alqitaalu, haddii la idinku waajibiyo dagaal, in cadowga la dagaalantaan haddii la idinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin ma laga yaabaa in aad baqataan? Warnimo fulaynima, macnaha wuxuu halkaa tusinayaa fulaynimadoodu inay badnayd. Wixii nin xilka lahaa armaa la soo baxdaan buuri, iyadoo arrin Ilaahay yimi oo la idinkuba waajibiyey in haddana dib isu taagtaan. Idhab anta warabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun, nimankii yidhi weeye, adigiyo Ilaahay israacoo la soo dagaalama, nimanka annagu u dhowaan kari mayne, qolyo waaweyn baa ku jira oon agtooda la mari karayn. Qaaluu markaa waxa ay yidhaahdeen wamaa lanaa ayu shayin habata lana, oo maxaa noo sugnaadee nagu dhacay, ayu shayin yamnacuna, maxaa naga mancayaya anlaa nuqaatila, an nuqaatila fii sabiili illaah, inaanu jihaadka gallo maxaa noo diidaya, bal ku weydiinaye maxaa noo diidaya bay. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday anlaa nuqaatila fii sabiili illaah, inaanaan gelin jihaadka maxaa nagu xambaaraya ee naga manceeya? Waqad ukhrijnaa, iyada oo nalaga soo saaray min diyaarinaa wa abnaa'ina, guryahayagii iyo carruurtayadiiba iyadoo cadowgu uu qabsaday oo maatidayadii iyo meelaha iyagii la haysto, sideenu jihaadka uga habsaamayna? Huruufkaasay ka hor keeneen rasuulka ah. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, kolkii jihaadkii lagu waajibiyey, dee dabcan rasuulkiibaa ka aqbalay oo Ilaahay buu u baryey, fasax baa loo siiyey, waa la faray jihaadkii. Tawallow, fadhaqay tiiriyeen oo way sii jeedsadeen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo ka mida mooyaane, oo mu'miniinta Ilaahay xagga dambe kaga warrami doono, mu'miniintaa mooyaane intii kale way gacan taagteenoo kolkii hore goolaaftan bay iska ahayd, ma Ilaahay baa loo goolaaftamaa, dabeedna way gacan taagteenoo waxay idhi annagu kuma jirno. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay baa ogsoon kuwa dulmi falayaasha ah oo ka warhaya had walba. Sidaasay qisadoodu ahayd. Intaa mu'miniinta abaa rasuulkii ajiibtay waajibkii inay fuliyaanna isu diyaariyey jihaadka ahaa, cadowgiina ay ka hinjiyaan muqadasaadka iyo meelihii ay deganaan jireen. Marka dee qisadu qaybta hore waxa ay faa'iidaysay waxyaabaha ahdaafta jihaadka inay ka mid tahay ummadda haddii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda lasoo weeraro dagaalku inuu mutacayin ku noqonayo, iyagoo aan kala lahayn jinsiyada iyo qolyatoona. Mar hadday ka muslimiin caam ahaan yihiin, dee dagaalkii sida muslimiintu waa isku waafaqsan yihin waqtigaa inuu fardulcayn ku noqonayo oo fadhi aan u joogin, oo waqtiga la tilmaamo odayaasha iyo islaamaha iyo in lagu yeelanayo uu ku waajibayo. Maantana dee dadka muslimiintii halka ay marayaan taasunbay ka agdhowday. Wa qaala lahum buu lahay, waxa uu ku yidhi nebiyuhum, nebigoodii waxa uu yidhi ay la hadlayeen, ina Allaha Ilaahay qad bacatha lakum, wuxuu idiin soo saaro, uu idiin soo diray Daaluuta ninka la idhaahdo, malikan, isaga oo madaxa, isaga oo hogaamiye Iyo boqor taladu ay ka go'aysa ah, hogaamintiina siyaasiga iyo qiyaadada caskariga ah, arrimaha dagaalka ninkani boqor buu yahay. Magaciisa Daaluut baa la ydhaa. Yaa iskaga kaa darmin Jaaluut iyo Daaluut, daa iyo jiim. Oo Jaaluutku waa ninka colaalka kufriga wata, sida qaybta dambe aynu qisada ku arki doono. Daaluutna waa ninkan dadka muslimiinta hogaaminaya ee nebigan xaggiisa ka socda ee reer Banu Israa'iilka mu'miniinta ah ku hogaaminaya jihaadka. Ninkaa Ilaahay baa boqoray, waana abbaanduulkii laga bilaabay Makabuur. Qaaluu waxay idhaahdeen, murankoodii bay bilaabeen, annaa yakuunu lahu, kayfa yakuunu lahu, siduu ugu sugmi doonaa bay yidhaahdeen, almulku calayna, madax inuu noo noqdo siday u suuroobaysa, madax inuu ninkani noo noqdo siday u suuroobi kartaa bay yidhahdeen. Waa su'aale. Wa naxnu annaguna axaqu bilmulki, madaxtinimada annaga ayaa ka mudan minhu isaga, madaxtinimada annaga kaga habboon bay yidhahdeen. Walam yu'ta lamana siinin sacatan min almaal, wax buuran oo badan oo xoolaha ah. Ninkii qoladii madaxda ay ka soo bixi jirtayna ma aha, nin xoololahoo loogu xilanayana maaha bay yidhahdeen. Waxaan xusuustaa nin baa Muqdisho habeen dhaweyd ka hadlay oo wuxuu yihi nin waliba kabtiisu cabirkay laagtay ha ku egaada buuri. Madaxtinimada waa in cid looga hadhaa, macnaa ayaan la istadakhulin oo baasha cid baa lagu ogaaday, ciddaasun ha looga hadho, ha loo daayo. Marka runtii dee waa qiimeynta jaahiliyada. Jaahiliyada had iyo jeer waxay wax ku qiimeeyaan qolo heblaayo wax maaragtay waa laandheeraya isagaa talinaya, iyo ninaan talin jirin kolka uu taliyaa tan loo yaabaa. Daliilkeeduna waa kaasay kusii akidaan. Walam yuuta sacatan min almaal. Gaaladu maanta waxay dad ku haystaan waa taasun weeye. Qofka xoolaha haysta ayuunbaa soo baxaya. Waxaa lagu sheegaya wadamada lagu leeya way horu mareen, dabaqada koobaad ee maalka haysata, iclaamka, dahabka, bunuugta, kuwaasunbaa soo baxaya, Yuhuudda ay kow ka yihiin iyo ciday doonayaan. Qofka kale waxay idhaahdaan marka u horeeyaba wuxuu ku hadhayaa wareegyada horeba iclaamka iyo warbaahinta iyo xayeysiiska kharashkiisaabuu ku hadhayaaba oo aanu soo dhaafi karayninba. Walam yuuta sacatan min almaal. Laakiin dee islaamku waxa uu eegayaa miqyaaskan iyo miisaankan soo socda, aqoon iyo awood iyo ammaano, taasaa loo eegaya, kaasaa ummad wadi kara, cadaaladna gaadhsiin kara. Qaala markaa nebigani waxa uu ihi isagoo qancinaya afar arrimood oo culculus buu u dhiibay oo aanay ahayn ninkan inay ku diidaan. Ina Allaha astafaahu calaykum, war Ilaahay baa idiin doortay buui. Ninkan inuu madax idiin noqdo Ilaahay baa idiin doortay. Wazaadahu wuxuu u kordhiyey basdatan kororhsiimo fi lcilmi waaljismi, aqoonta iyo awoodda ah. Aqoontiisa iyo awooddiisa Allaa u kordhiyey oo aad bay aqoontiisuna u weyn tahay, awooddiisuna u badantay uu leeyahay dagaalka. Wallaahu Ilaahayna yu'tii mulka, madaxtinimadiisa wuxuu u dhiibayaa, uu gacanta u gelinayaa man yashaau, cidduu doono. Ilaahay baa tan xukumay, idinku ma xukuntaan. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Waase qofka muuminka aaminsiiyey. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay baa wax walba koobaya, caliimna wax walba ogsoon oon waxba ka qarsoomayn ciddii ku habboonaya ciddii kaleba. Taasaanay tahay. Goobtani waa goob rag la waajahayo. Idan markaa xirfad iyo xeelad iyo cilmi buu u baahan yahay wax waliba. Marka takhasus buu u leeyahay buui oo Ilaahay ugu dooray hawshan dagaalka. Ficlan saasaanay oo had iyo jeer kafaa'aadkaa loo eegaya howlaha la qabanayo iyo wixii la horumarinayo. Siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam, ghaswatu Mu'ta, dagaalkii Mu'ta la odhan jiray ee la weerarayay nimanka ahlu kitaabka ah, wuxuu nebigu madax ka dhigay saddex saxaabi: Jacfar, Cabdillaahi bnu Rawaxa, Zayd. Hebel hadduu dhintay hebel baa madax noqonaya, hebel hadduu dhintay hebel baa hogaaminaya, hebel hadduu dhintay hebel baa hogaaminaya. Saddexdoodiiba way leeftay xabadii, oo kanaa hogaamiyey wuu dhintay, kii kale wuu dhintay, kii saddexaad wuu dhintay. Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu kolkuu arkay xaaladdu halkay maraysa ayuu si deg dega ula wareegay. Nebigu muu la soconin calayhi salaatu wasalaam, laakiin hogaamintaa uu sida deg dega iyadoona cid weydiinin hogaamintii dagaalka Khaalid uu qabtay wuu ku faraxsanaa. Isagoo Madiine jooga ayaa Ilaahay telefoon soo siiyo, loo sheegay in saddexdii ninba ay shahiideen. Isagoo ilmaynaya waxau lahaa saddexdaas saxaabi way shahiideen, calankiina waxaa qaaday Sayfullahi almasluul, seeftii Ilaahay aan galka ku jirin ee markaa cadowga dul saarnayd ilaa Ilaahay uu gacantiisa ku furay. Marka dee iyadoo asxaabtii waaweyneed ay joogto ayaa hogaaminta dagaalka uu nebigu ka dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Had iyo jeerna ummadi waxyaabaha ay ku horumarto waxaa ka mid a kafaa'aadka in la eego cidda aqoon iyo ammaano u leh hawshii la qabanayaba, ee aan markaa dee kharbudaada Iyo kanoo markaa hawshan aan munaasib u ahayn u dhiib, taasay ku baaba'ayaan waxooda. Waxaa halkaa aad ka arki karaysa mar haddii cadow la ishayo in awoodda tababar iyo awoodda jidh ee maadi inay wax badan ka anfacaysa ayaad halkaa ka arkaysa. Waa kuwa fuqahadu yidhaahda haddii qofku timuhu ay cad yihiin oo dhakadiisu ay cad tahay, waxaa mubaax u noqonaya marka cadowga la isla, maadaamuu nebigu uhi alxarbu khudca, dagaalku waa xeelad iyo mararka qaar oo la been sheegi karo inuu timaha madoobaysto. Dawadii markaa reer magaalku uu qaadan jiray, fuqaha badani waxay fasaxeen waktigaasay leeyihiin alxarbu khudca, iyadoo laga duulayo inuu qofku madoobaysto oo dee intaasoo ninoo wada mado tima madow oo qoordheeri markay soo baxaan cadowgu dee waa ka cabsanaya. Laakiin maaha sida dawladuhu ay yidhaahdaan marka safaarad la diray ay yidhahdaan nin weyn oo cas oo markaa dee muuqaalkiisii haybadiisu ay fiican yihiin si uu wadankii muuqaal fiican uga bixiyo hala dira bay yidhahdaan. Adigu almuhim sabab weeye taasi uu soo dhigay. Ta labaad Ilaahay baa doortay, awood buu u leeyahay arrinkan iyo aqoon. Wa qaala lahu marka tastaxaadu ku qancinayo waxa uu ku yidhi nebiyuhum, nebigoodu waxa uu ku yidhi ina aayata mulki, madaxtinimadiisa astaanteedu. Aayad luqa alcarabiya waxa weeye astaan, aayad iyo astaan waxa waa madaxtinimadiisa an yaatiyakum taabuutu, inuu idin yimaado sanduuqii, fiihi sakiinatun, xasilooni baa ku sugan, xasiloonidaasoo min rabbikum, ilaahiina xaggiisa ka timi oo alla ayaa idinku dejinaya. Sanduuqii buu la imanayaa isagoo sida. Wa baqiyatun baa ku sugan, baqiya xoogaa hadhaayahoo mimaa taraka wixii ay ka tegeen aalu Muusa wa aalu Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun aalkoodii, macnaha wixii ambiyadaasi ka tegeen ee aalkoodu ka dhaxlay ayaa sanduuqan ku jira. Qur'aankuna ma cayimin shay uu ahaa, inkasta oo markaa culimada qaarkood ay tilmaamaan ushii iyo waxyaaba caynkaasi inay ku jireen, laakiin kolle waa waxyaabo lagu garanayo uun ambiyadaasi inay hayn jirtay, isla markaana ninkani uu boqran yahay waxyaabo tilmaamaya wey. Taxmiluhu almalaa'ika, malaa'ig baaba sidada, malaa'ig baa sida. Ina fii daalika, arrintaa aan idiin sheegay buu ihi, la aayatan lakum, calaamo ayaa idinku sugan, in kuntum mu'miniin, haddii aad la rumaysan tihiin. Sidaasuu ku qanciyey. Marka taasay tahay oo Ilaahay xaggiisa wixii ka yimaada iyo waxa nusuusta iyo waxyigu ay wax ku qiimeeyeen qofka ayaa lagu qiimeynaya. Isagu isqadimi maayo kaambeynkana xagga hore kama aho, adduunkuma bixinaya, laakiin dadkaa soo saaraya muslimiinta ah oo dee isagii maslaxad gaara ma eeganayo, ummadduna maslaxadda caamkaa iyagoo eegaya cidda ku habboon bay eegaya. Wuu lacag badan yahay iyo wuu inoo buurbuuraya iyo qolo heblaayu wax siinaya iyo reerkeennu wax wanaajinaya ma aha, laakiin waxa weeye waxa iska macruufa qofku hadduu danta guud hananayo isla markaana aqoon iyo ammaano uu leeyahay oo dal iyo dad iyo diinba lagu aaminayo, ciddan wax gaarka a doonaysaana wixeedii ay xaqu lahayd bay helaysa. Laakiin marka ay wax gaara doonaan wixii caamka ahaana lumiyaan, ka gaarkiina uu sii lumaya, iska macruuf taas. Jaahiliyadu waxyaabaha ay madax ku qiimeeyaan baa halkaa kaaga muuqday iyo sida islaamku uu wax u qiimeynayo. Labada arrimood baa runtii kala baxay. Nimankii iyaga ahaa markii ay qanceen, falamaa fasala buu Ilahay yidhi, kolkii uu anbabaxay Daaluut biljunuud, markuu ciidamadii la goostay ee uu la dhaqaajiyey, qaala waxau ihi ina Allaha rabbi mubtaliikum, waa idinku imtixaanayaa, binaharin webi ayuu idinku imtixaanayaa. Faman shariba minhu, webigaa ka wax ka cabbaa, falaysa minii, iga mid maaha. Waman lam yadcamhu, qofka aan shumaha gelin, fa inahu minii, anigu iga mid yahay. Ka aan waxba dacmiga raashinka iyo sharaabka labadaba waa lagu tilmaamaa. Waman lam yadcamhu, ka aan waxba ka cabbin, fa inahu minii, anigu iga mid yahay. Oo amarkaygii wuu qaatay. Ilaa man ikhtarafa, mid darsaday, khurfatan darsasho, biyadihi gacantiisa mid darsaday mooyaane. Oo waa la ogol yahay in gacanta la darsado oo jidiinka lagu qaboojiyo. Waa laba imtixaan baa wada socda. Marka hore biyi waa laga mamnuucay, haddii wax loo fasaxayna inay mar darsadaan baa loo fasaxay. Waa imtixaan labaad oo shayga markaana aad aada ugu baahan tahay ee aanad dhadhaminin ayuu ka sahlan yahay adigoo u baahanoo haddana dhadhamiyo la idhaahdo iska jooji. Waad u baahan tahay biyihii, dabeetana waaba lagu dhadhansiiyey, ka joojina waa lay. Idan markaa qofka naftiisa kara inuu biyaha ka hakiyo ayaa hadhowna quuri karo, dee cadow is hortaagi kara. Imtixaankaasuu mariyey, biyahaasaana ku imtixaanay. Falamaa jaawazahu, marka uu dhaafay webigaa, huwa isagii iyo waladiina aamanuu macah, mu'miniintii la socotay iyo isagii Daaluut, markii ay dhaafeen webigii.
Fasharibuu minhu, cafwan, halkaa hore in soo dhaafay. Fasharibuu minhu, way ka cabeen, ilaa qaliila minhum, in yar mooyaane, in yaroo iyaga ka mida mooye, intii kale waa la isku qaaday. Biyihii baa dabeetana laga dhargay, waa la kala hadhay, qaliilkii baa marka raacay. Falamaa jaawazahu huwa waladiina aamanuu macah, isagii iyo intii mu'miniinta ahayd kolkii ay dhaafeen webigii oo lagu tilmaamay 313 inay ahaayeen tiradii Nebi Maxamed la socotay calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa daaqata lana, awood uma lihin alyawma maanta bijaaluuta wa junuudi, ninkaa Jaaluut la yidhaahda iyo colaalkiisa. Jaaluut colaalka kufrigu hogaaminaya, walle kan laga baqay ninkaa maanta awood uma lihin bay yidhahdeen. Qayb ka midaba caynkaa tidhi. Waa sida dee markaa gaaladuna iclaamkooda ay ugu buunbuuninayaan, dad badan oo iyaga ka baqdayna ay u tilmaamayaan wax meel soo eega aba inay halaagsamayso. Baqalahani wuu iska jiray iyo dad had iyo jeer murjifiini. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqu allah, inay ilaahay la kulmayaan oo kollayba tan aanay joogaynin, ay maalin maalmaha ka mida ka anbabaxayaan. Kuwii yaqiinsanaa waxay yidhaahdeen kam min fi'atin, kooxi badanaa, qaliilatin yar, halabad ka xoog badatay fi'atan kaiira, ummad badan, biidni illaah, ilaahay awooddiisa, ilaahay oo garab taagan awgeed. Wallaahu maca asaabiriin, ilaahayna wuxuu weheliyaa kuwa sabra, kuwa sabru weheliyaa. Sidaasaa dabeedna kooxdaasi ay kuwii kale ku qanciyeen. Ila raggu waa isqancinayaa, kuwa didana kuwa dejiyaa waa muhiim in loo helo, oo xikmadda islaamku uu xaaraan uga dhigay qofku in maalinkaa uu cararo, dee waa col jabiyey. Hadduu mid ka mid a cararo oo dhinaciisa uu ka baxo, saaxiibka kale kalena uu cararaya, saasaa col ku jabaya. Idan markaa cid gubaabisa haddii la helana, waxa weeye dadka moralkiibaa u dhismaya. Taariikhda qorantayna waa taa iyo cibarka qisada lagala baxayo. Oo kol haddii moralkii uu jiro, iimaankii uu jiro iyo tayadiisii, dad tayalihii kol hadday jiraan, tirada badani macno badan samayn mayso. Waa nimankaa iyaga camaaliqadaa tiradoodu waa badnayd, kuwana way yaraayeen. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lama sheegin dagaaladiisa in uu ka ciidan badnaan jiray marnaba nimanka gaalada. Mar walba 3 jeer bay kusoo laabmayeen iyo 4 jeer marka laga tago dagaalkaa dee la imtixaanay ee ahaa Xunayn. Ilaahay waxau ihi walamaa barazuu, markii ay usoo banbaxeen lijaaluuta ninka la yidhaahda iyo wa junuudi, ciidamadiisii, Jaaluut iyo ciidamadiisii bay usoo banbaxeen dadkii mu'miniinta ahaa oo Daaluut hogaaminayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii mu'miniinta ahaa ee Daaluut hogaaminayey markay miidaankiisa soo taageen iyo fagaarihii weerarka, rabbanaa ilaahayagiyo afriq calaynaa sabra, ilaahayagiyo sabir nagu shub bay yidhaahdeen. Afraqa macnaha marka biyaha la shubo ayaa la yidhaha afraqa. Ilaahayow sabir nagu gembi oo nagu forori bay yidhahdeen. Wathabbit aqdaamana, min jabir bay yidhahdeen. Ilaahayow adimadayadana adkee oo aanaan cararin. Wansurnaa, ilaahayow nooga hiili cala alqawmi alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Waxaa lagu guulaystaa ma aha bilcuddati waalcadad, laakiin waxa weeye tala saarashada iyo ducada. Sidaasuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder markii dagaalka loo kala baxayay buu in badan ilaahay baryay isagoo Abuubakarna ag taagan yahay. Allaahuma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi sariica alxisaabi ihzimhum wansurnaa calayhim. Ilaahay ou nooga heli, ilaahay intaasoo awoodood lahow waanu ku kalsoonahay ballantii aada noo qaadae, ilaahay ou noo heli, ilaahay ou noo heli buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu ka dhaqaajiyey isaga oo isxusuusinayo akhriyaya aayaadkii ballanta loogu qaaday fii suurati alqamar: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. In yar kadibna dee waxaa ka dhacay inay waddada ka baydheen cadowga kuwii soo taagnaa. Fahazamuuhum baa halkana ilahay wy way jabiyeen biidni illaah, ilaahay awooddiisii bay ku jabiyeen iyo karsiin Allah. Ilaahay baa garab taagnaa safkooda ku jiray. Wa qatala waxa uu khaarajiyey Daawuud nebiga la odhan jiray Jaaluuta, ninkii gaalka ahaa ee colaalka kufriga hogaaminayey, qoorta waxa u dheereeyey Nebi Daawuud oo dhallinyaro ah oo aan colka wakhtiga aada uga dhex muuqanin. Wa aataahu allaahu, ilaahay wuxuu siiyey Nebi Daawuud almulka waalxikmata, madaxtinimo iyo xikmad. Xikmadaasoo ah tamkiin iyo awood ilaahay uu siiyey qiyaadada iyo hogaaminta, sifaat alqiyaada. Ummadoo dhami hogaamin ma wada noqotee, sidii wax ku hogaamin lahaa, dadna uu ku maamuli lahaa, cadaaladna uu kala xukumi lahaa, xikmaddu waa taas. Wa callamahu, ilaahay wuxuu baray Mimaa yashaa, wixii uu doonayaaba ilaahayna uu baray, oo xikmaddaasi ay ka mid tahay iyo waxa badan ee qur-aanku uu ka warramay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay soon oo dhan ilaahay inuu jecel yahay kii Daawud, maadaamuu maalinna soomi jiray maalinna afuri jiray. Salaadna ilaahay wuxuu u jecel yahay tii Nebi Daawud calayhi salaam, oo habeenkii wuxuu seexan jiray nus thuluth ama saddex meelood oo meelna wuu isu taagayaa cibaadada, inta dambena wuu seexanaya. Waxaa ku jira xadiidka walaa yafiru idaa laaqaa, marka ay rag iselaane cadowga uu ishortaagana ma dhaqaajin jirin ee wuu dhidban jiray. Sidaa naskuba uu ka markhaati furay. Walowlaa dafcu llaahi annaas, haddaba nasku gebagebuu sameeyey, xikmadda iyo cibarka qisada ku jira lagugu sheegayna waa la xusay. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, haddii aanu ilaahay ku riixaynin dadka bacdahum barhkood bibacdin barhka kale, haddaanu ilaahay isku deerifaynin oo aanu isku reebaynin dadka, oo mu'miniintu aanay riixaynin kufaarta, oo dadka xaqa ku soconaya baatil wadayaasha aanay gaashaanka u daruuraynin, la fasadat alard, dhul oo dham wuu aafoobi lahaa, dad iyo dal iyo diiniba way fasaadi lahayd. Bal maanta eeg, meel walba qaylaa ka yeedhaysa caalamka, wax waliba way isku dhalaaleen, cadaaladiina way luntay, baatilkiina xaq baa loo egeysiiyey. La fasadat alard. Marka jihaadka islaaxa dhulka ayaa lagu baadi doonaya iyo in cadaaladda lagu xaqiijiyo. Walaakina allaha ilaahay duu fadlin cala alcaalamiin, caalamiinta dheeraad weyn buu u leeyahay, oo waa ka ummaddii sidaa u amray inay awood yeeshaan. Waaciduu lahum ma istatactum min quwati alkhayl, min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum. Saasaa markaa ummaddana ilaahay u guwaabiyey. Tilka aayaat ullaahi, taasi waa aayadihii ilaahay, taa cajaa'ibka badan, macnaha weyn xambaarsan, mawaadiicda kala duduwan ka hadashay, waa aayaadkii ilaahay. Aayaadkii ilaahay haddii lagu yidhi waxay istaahishaayay ku habboon tahay ilaahay in laga guddoonto. Natluuha calayk, waanu kugu dul akhriyaynaa Nebi Maxamedow, bilxaq, xaq baanu kugu soo dejinnay kuguna akhriyaynaa, baatilna waa ka fog yahay. Wa innaka adiguna lamida almursaliin, rususha ayaad ka mid tahay soona gebagabaysay rususha taariikhdoodiina wataa ee ku taagna oo halkaa kasii wad kifaax. Wallahu aclam.